Iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabadgelya iyo xasilooniya kusoo dhammaatay doorashadii 13-ka Noofembar oo in badan bulshada Somaliland ay sugaysay, tulan beesha caalamka ku majartay Somaliland habkii bulshada Somaliland ay doorashadaasi u gashay, islamarkaana lagu hambaliyeeyey qabashada doorashada madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi. Haddii bulshada caasimadda ku nool ayaa u soo jeediyey shacbiga Somaliland doorashada quruxda badan inay sugaan natiijada, aanay ka hor dhicin, si nabadgelyada, xasiloonida iyo degenaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sii waaro. Waa qaar ka mid a bulshada caasimadda ku nool oo ereyo iskugu jira dardaaran kana warramaya qaabkii quruxda badneyd ee doorashadu dhacday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shicibka wanaagsan ee Somaliland ee sida fiican ee sharaftii, cisiya, karaamada leh iyo nabadgelya leh u dhiibtay codkeedii, isagoo nin weliba ciddii uu doonayay u codeeyey. Haddaba waxaan leeyahay, waxay noo dhacday codbixin wanaagsan oo caalamkii oo dhan inagu bogaadinayo ayaa inoo dhacday. Waxa weeyaan meeshanna kursiganna qof uunbaa fuulaya, laba qof iyo saddex qof iyo shan qof midna ma fuulayo. Ninka madaxda ee soo baxaana waxa weeyaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii dalkan iyo dadkan iyo dadkaba khayru leh inuu Ilaahay inoo dooraynu ayaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Somaliland beesha caalamka ugu ammaantay doorashadii isku shaqeeyay Somaliland ka dhacday ee muwaadiniinta reer Somaliland qaar ka mid a weydiiyey bal doorashada iyo aragtidooda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa awalan mahad iskale inoo suurtogeliyey. Waxaynu ogeyn doorasho runtii xaddigeeda iyo miisaankeeda leh uu qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadanka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Doorashadaasoo runtii uu wanaaggeeda iyo horumarkeedaba uu ku suntan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii intii xilka hayey qabtay laba doorasho isku sidkan. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, muwaadiniinta geesiyiinta ee codkooda iyo amnigooda iyo qarannimadoodaba ilaashaday, ee u dhabaradaygay cadceedda iyo dabaylaha iyo dhaxanta, u dhabaradaygay sidii ay waddankooda isbeddel uga samayn lahaayeen ama horumar uga samayn lahaayeen, nabadgelyadoodana u xoojin lahaayeen. Maanta waa ogtihiin in qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ay guulo waaweyn u soo hoydeen, oo ah runtii dowlado badan oo balballaaran oo inaga waaweyn ayaanay tanoo kale ka dhicin. Doorashadan dee doorasho habiya ayana doorashadii habiga ahayd ee Somaliland ka dhacda abud, doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu amniga badnayd ayaan runtii odhan karaa weeyaan.
Mustafa Ilka Casiye Khadar Xanan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.